Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee horteyda joogta. Gobolka waxaanu u nimi arrimo shaqo. Waxaanu ahay wasaaradda howlaha guud oo agaasimihii, agaasimo waaxeedadii iyo la taliyayaashii iyo injineeradeediiba ay dhan yihiin. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa inaanu u nimin gobolka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhammaystirkii master planka degmada Ceerigaabo oo hore loo sameeyey oo wax ka dhibnaayeen, inaanu dhammaystiro dhammaantiisna si complete lah isagoo dhammaystiran ugu wareejino golaha degaanka ee magaalada Ceerigaabo iyo guddoomiyahoodaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dardargelinta xafiiska iyaga halkan oo iyo hantida maguurtada ah ee dowladdu ay halkan ku leedahay, sidii mar labaad loo koobi lahaa, wixii aan kira bixinna dadka ku jira ay kirada u bixin lahaayeen, waanu dardargelin lahayn. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Insha Allahu howlaha iyagina waa noo dhammaadeen. Maanta waxaanu shir ballaaran wada qaadanay wasaaradda dowladda hoose, waad iminka igu wareysanaysaan. Gobolka waa shiray, guddidii nabadgelyada waa shiray, intaasaanu u nimi.
Wasiir, waxaa jiray dhismayaal fara badan oo ilaa shalay kormeerka kusoo marayseen oo xukuumaddu ay hirgelisay. Kuwaas iyagu maxay ahayn saas dhismayaashaas, sida airportka oo kale, terminaalkii?
Waa dhismayaashii ay fulin jirtay dowladdu, lagana fulin jiray miisaaniyadda dowladda oo kala duwan. Iyagana waanu soo kormeernay, dhammaanna si habsami ah ayay u socdaan.
Wasiir, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxa weeye, maadaama tahay wasiirka howlaha guud, arrimaha maalmaha dambe badaha hadal baa ka taagnaa. Ka wasaarad ahaan idinka maxay idinka meel yaalla?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barduhu horta marka hore waa meel dowladeed, waa dhismo dowladeed, waana hanti dowladeed. Bardaha waxaa soo codsaday wasaaradda awqaafta, wasiirkaa soo qoray waraaq ay ku qoran tahay inuu doonayo inuu meesha ka dhigo masaajid, maxad wax lagu barto iyo madrasad qur-aan. Wasaaradduna way ku waafaqday. Wasiirkii iga horreeyey ayaa warqadaa qoray, wasaaradda awqaaftana lagu wareejiyey. Meeshaana waxaa laga dhisayaa madarasad, masaajid iyo malcaamad qur-aan. Dad badan oo kutiri kuteen ama wararka suuqa wareegayana waxba kama jiraan. Cid iibisay ma jiro. Iib meeshaa la iibiyey iyo dowlad iibisay ma jirto, laakiin meeshaa masaajid iyo meel lagu barto diinta islaamka ayaa laga dhigayaa. Ninkii ila dayaan lagu baran diinta islaamka oo masaajid laga dhigana waa dood kale, laakiin anigu waxaan caddaynayaa inaan meeshaa la iibin, wax shaqaana aanaan anagu ku lahayn iibkeeda, cid iibisana jirin, dowladduna iibin, laakiin ay tahay meel dan guud ee ummadda ah looga faa'iideynayo, horena u ahayd dhismo dowladeed.
Way wasiir, waxaa jirta in xarunta berdaha ay ku jiraan dad shacaba oo danyar ah. Dadka iyaga maxaa xaggaa geynaya, maadaama aad sheegtay in wasaaradda lagu wareejiyey diinta iyo awqaafta?
Dadka waa la habayn doonaa, de wixii dhul bedelana waa loo samayn doonaa. Dadkuna 30 sannadood iyo in ka badan bay ku jireen, mana le waa meel dowladeed. Waxaana looga faa'iideynayaa waxbarasho iyo dan caama iyo dan guud. Marka meeshii danta guud looga faa'iideynaya haddii la yidhahdo hebel baa ku jiray ha la daayo, suuragal maaha. Waayo carruurta wax baranaysaa ka muhiimsan, kuwa qur-aanka ku baranaya ka muhiimsan, fidinta diinta ka muhiimsan, in lagu cibaadaystaa ka muhiimsan, in Ilaahay lagu baryaa ka muhiimsan inuu qof meel gaara ugu jiro. Laakiin dowladdu dayici mayso dadka ku jira, dhulbedel baanu u samayn doonaa insha Allah.